Macadka culuumta caafimaadka ee Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe waxaa maanta ka qalinjabiyey dufcaddii 38aad, kuwaasoo tiradoodu gaarayso 85 arday oo baratay qeybaha kala duwan ee culuumta caafimaadka sida laboratory, nursing iyo midwifery. Macadka Xaaji Cabdi oo la asaasay sanadkii 1995-tii ayaa ah macaahidda ugu faca weyn ee lagu barto culuumta caafimaadka deegaanada Puntland, wuxuuna macadka sanado badan uu dadaal ugu jiray sidii loo soo saari lahaa dhakhaatiir caafimaad u adeega bulshada reer Puntland iyo guud ahaanba dadka Soomaaliyeed. Munaasabadda qalinjabinta oo si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay arday, waalidiin, haween, madaxda jaamacadaha dalka, aqoon-yahano, wasiiro, maamulka iyo macalimiinta macadka Xaaji Cabdi. Waxaana halkaasi ka hadlay madaxda Xaaji Cabdi.
Maanta ardada halkan ka qalin jabinaysaa waa 85 arday oo baratay nursing diploma ah, waana dufcaddii 38aad ee ka baxda Maxadka Xaaji Cabdi.
Maanta 108-da la sheegay oo graduation ku sameysay waxbarashada Xaaji Cabdi oo kala duduwan oo sheybaari ku jiro, midwife ku jiro, nursing ku jiro. Waxaa la rabaa dhibaatada waddanka taal in kor la yareeyo, la baabi'iya loo doonaya. Cilmiga la qaatay waxaa loo baahan yahay in lagu shaqeeyo. Cilmiga waxaa loo baahan yahay hooyada dhimanayso la badbaadiyo, ilmaha la badbaadiyo, dadka jiranaya jiradooda la badbaadiyo, dhammaan loo baahan yahay, dhammaan waa la baahan yahay. Cilmiga waxaa loo qaadanayaa in lagu shaqeeyo, lagu anfaco, horumarna lagu gaaro.
Dhan kale waxaa iyaduna halkaasi ka hadashay agaasimaha guud ee cisbitaalka magaalada Garowe, Hodan Calan Shire, oo ka mid ahayd ardaydii hore uga qalinjabisay macadka Xaaji Cabdi.
Waxaan halkan aada iyo aada uga salaamayaa macalinkaygii, dhakhtarkaygii, Doctor Cali. Salaamullaahi waan ku leeyahay doctore, inaan ku arko waa noo sharaf. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa Ismaaciil Xaaji Cabdi, wuxuu ahaa maamulahaygii. Xaaji Cabdi waa meesha aan wax ku soo bartay, waa meesha aan caafimaadka ku soo bartay. Aada iyo aad baan u taageersanahay. Alxamdulilah, aada iyo aad waxaan ugu faraxsanahay dhammaan ardadan qalinjibisay oo ah midwife, laboratory iyo nurse. Xilliga anagu beriga aan joogno wax baranaynay, nursing keliya la baran jiray, midwifena lama baran jirin, labna lama baran jirin. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay aqoontaas soo korodhay Xaaji Cabdina uu sameeyey, waa wax aada iyo aada loogu farxo.
Dhan kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay oo dareenkooda ka dhiibtay ardaydii maanta ka qalinjabinaysay macadka, iyagoona sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin inay maanta ka qalinjabiyaan macadka Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe.
Magacayga waa Seyna Maxamuud Maxamed. Waxaan ka mid ahay ardayda ka qalinjabinaysa maanta macadka culuumta caafimaadka Xaaji Cabdi, gaar ahaan department nursing baan ahay. Maanta aad baan u faraxsanahay, farxaddeeda lama soo koobi karo, waayo waxaan 3 sano soo waday ayaan maanta ka mina dhaliyey. Ilaahay subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Mahad Alle kabacdina waxaa le waalidkay, hooyadii iyo aabbahay iyo dhammaan ehelkeyga iyo adeeraday, dhammaan ehelkeyga aad bay mahadsan yihiin. Mahadda saacad saddexaad waxaan u celinayaa maamulkeyga iyo macallimiinteedii sharafta lahaa heerkan aan joogo maanta isoo gaarsiiyey, iguna soo garab istaagay inaan heerkan maanta soo gaaro. Aad baa mahadsan.
Bacda salaam, marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa gobolka, maamulka iyo agaasimka college-kayga, marti sharafta kasoo qayb gashay iyo ardayda dhigayga ah ee maanta aanu heerka soo wada gaadhnay. Waxaan leeyahay xafladdu waa farxaddeenii, waa farxaddii bulshadeenna, waa farxaddii dadkii nagu soo tabcay juhdiga iyo waqtigeena soo geliyey.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaasi ka hadal kooban ka jeediyey gudoomiyaha jaamacadda Frontier oo ay bahwadaag yihiin macadka Xaaji Cabdi ee magaalada Garowe.
Maanta waa maalin farxadeed, sababtoo ah waxaa la sagootinayaa arday soo dhabar adeegtay ee wax soo baratay ee ardada kale maanta nooga duwan. Way nooga duwan yihiinoo dhargooni ay wataan oo calamaysan yihiin, way nooga duwan yihiinoo waa arday qaatay dibloma, xirfad bartay. Marka waxaan leenahay waa idin hambalyaynayaa, waxaana ka codsan dadka fadhiya in ardadaas la qadariyo, hal mar sacab diira la siiyaan ka codsan lahaa.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Puntland ahna xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdulaahi Xasan Rooble, oo sheegay in ay maanta tahay maalin weyn.
Waa aragti wanaagsan, waa subax wanaagsan, waa maalin wanaagsan, waa mustaqbal wanaagsan inaynu maanta aragno dhalinyaro intan la eg oo u soo halgantay in ay maanta jagadan ay joogaan ay wax ka gooyaan, nolosha ka mid noqdaan, dalkan wax taraan, qeybtooda ka qaataan. Aan mar labaad u hambalyeyno iyaga iyo waalidiintoodii, dadkii halkan soo gaadhsiiyey iyo iyagii tartanka adag iyo wakhtiga adag geliyey si ay halkan u yimaadaan.
Macadka Xaaji Cabdi ardada inta badan ka qalinjabisa waxa ay ka kala yimaadaan dhammaan gobolada waddanka Soomaaliya. Shareeco Yaasiin Shareeco, telefishinka caalamiga Horn Cable, Garowe.